Waxaana meesha madaxweynaha uu ka jeediyey khudbad runtii aad u qiimo badan oo taariikhi ah, khudbadaasoo ku dhisnayd odaytanimo, khudbadaasoo ku dhisneyd nabadoonnimo, khudbadaasoo ku dhisneyd waaqic ama reality-ga maanta waxa weeyaan jira, khudbadaasoo ka hadlaysay waxqabadka dowladda inta ay jirtay dhammaan hay-adaheeda kala duwan, oo aan ahayn wax theory ah ama aragti ah, balse practical ah, qaarkoodna dee statistics ahaan waxa weeye madaxweynaha uu soo bandhigay. Waxay ahayd khudbad goobaysan oo articulated ah oo qeybaha gudaha iyo xiriirada internationalkaba waxa weeyaan taabanaysay dib u heshiisiinta, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda taabanaysay, iyo dadiilada shacabka waxa weeyaan iyo siduu shacabka rajaynayo taabanaysay. Tusaalahaan haddaan tusaale usoo qaadno, madaxweynaha waxyaabaha arrimaha gudaha uu ka hadlay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrinta amniga iyo horumarada waxa weeyaan la xaqiijiyey, oo idinkaba aad runtii indhihiina ku aragtaan Muqdisho maanta xaalkay ahaan jirtay iyo maanta siday tahay ee quruxda badan. Ciidamada qalabka sida sidoo kale in waxa weeyaan qaab casriyeeshan ay u shaqaynayaan, gaar ahaan ciidamada badda, ciidamada lugtana weli ay ku socoto dib u dhiska hooshoodiina waxa weeyaan ay wataan. Aana rajaynayno mar dhow inaad arki doontaan waxaad ku faraxdaan oo dalka intiisa kale laga xureeyo kooxa argagixisada. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka hadlay dhanka siyaasadda gudaha, gaar ahaan dib u heshiisiinta iyo wadahadallada. Mar kastaba madaxweynaha wuxuu u furnaa ama uu furan yahay wadahadal in lala galo cid kastoo waxa weeyaan aragti ka duwan aragtida dowladda qabta ama xukuumadda qabta inuu la fadhiisto, oo 12 kulan oo madashii uu la galay ayuu madaxweynaha sheegay. Sidoo kale walaalaha mucaaradka ah ee samata bixintana in waxa weeyaan wadahadal uu la galay, siyaasiyiin weynna runtii uu heshiis la galay, oo qodoba qaar oo runtii baarlamaanka uu ansixiyey oo aad u adkeed in laga tanaasulo uu ka tanaasulay, oo baarlamaanka laga rabo inuu qodobadaasi wax ka bedelo. Qaar ka dhimanna madaxweynaha wuxuu sheegay dee inaanan la kala teginoo wadahadalka uu furan yahay, qof kastana waxa weeyaan uu raadi doono. Marka taasi waxay xaqiijinaysaa in ay muhiim tahay Soomaalida dhanka kalena inay iyagana ogaadaan inay mas-uuliyiin yihiin, islamarkaana ay la yimaadaan tanaasul dhankooda, uusan tanaasulka dhinac noqon. Midda labaad ee arrimaha internationalka ah ama xiriirada caalamiga ah, sideedaba waxay ku dhisan tahay isqancin. Xaalado adagaa la soo maray oo ay ugu dambeysay arrintii Etoobiya oo heshiis laga gaaray. Sidoo kale isku dheelitirnaanta quwadaha dunida oo cid kastaba muxuu ahaa waxa weeyaan ay Soomaaliya maanta halka faragelinta shisheeye ay aad ugu badneed maanta ay kaalin ka qaadanayso inay iyaga door dhexdhexaadineed ay waxa weeyaan qaadan karto, islamarkaana waxa weeyaan oo u taagan tahay. Taasina waa guul. Labadaas qodob ee dadaalada siyaasadeed ee gudaha iyo diblomaasiyadda dibadeed ee dowladaha caalamka oo isku jira waxay xaqiijinayaan sloganka ah "Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah". Qodobka kale ee muhiimka ah waxaa weeyaan oo idinkana loo baahan yahay inaad kaalintiina ka qaadataan arrinta doorashada. Waxaad soo tijaabiseen nabadoon, waxaad soo tijaabiseen ergo, natiijadeediina waad aragteen. Maanta waxaa la rabaa in daa'irada ama circle-ka la waasiciyo, shacabka xuquuqdooda siyaasiga waxa weeyaan la siiyo, iyaga ay doortaan qofkay markaa iyaga ay ku qanacsan yihiin, iyagoo dantooda u codaynayo program ee aanan codaynaynin shakhsi aanan codaynaynin, iyadoo nidaamka xisbiga waxa weeyaan loo raacayo, taasoo runtii ah in laga xoroobo caqliyadda qabaliyadda. Kow, labo, dowladaha casriga ahna kuma shaqeeyaan qabiil iyo nabadoon, waa wax laga soo gudbay, iyo ergo. Waxaa weeyaan dunida ay ku shaqeyso waxa waa dimuqraadiyaddaas oo dunida la qaatay oo in la waasiciyo ka qaybgalka siyaasadeed ee bulshada. Marka guud ahaan waxaan leeyahay, gaar ahaan arrinta Muqdisho, shacabka waxay si toosa u caddeeyeen rabitaankooda ku saabsan in doorasho qof iyo cod ah waxa weeyaan ay dhacdo. Marka waxaan rabnaa inaad kaalintiina qaadataan haddaad saxaafaddii tihiin, shacabka aad ku jihaysaan dhankaas doorashada qof iyo codka ah, shacabka aad gudbisaan tilmaamaha wanaagsan, aadna ku hagtaan waddada dowladnimada, qaybna ay ka noqdaan amniga iyo sami socodka dowladnimada. Waa mahadsantihin.